Shaqadanuna waxa weeyaan runtii shaqa aynu ajar ku helayno, waayo xoolo aana iyaku hadli karayn baynu u adeegaynaa. Qofka bil'aadmiga markaas la soo xado, isagoo at least wuxuu odhanayaa waa laysoo xaday, waa laysoo tahriibiyey, meeshaydii baa layga soo qaaday. Xawayaankanu laakiin isagu ma hadli karaayo, waa ma yeedheen. Marka ajir gaara buu Ilaahay subxaana wa tacaala idinku siinayaa. Way jirtaa inay maxay ahayd aynu u baahannahay inaynu wada hadal iyo maxay ahayd wada shaqayn intan ka badan aynu yeelano. Inay qaybta Somalilandna wasaaraddu ay aad iyo aad advance u tahay waanu aragnay, laakiin waxaan anigu ogahay inay wasiiradda Shukri ay aad idiin soo dhaweynayso inaad Somaliland aad timaadaan, wasaaradda aad timaadaan, aad wixii tababaraad u baahan tihiin aad ka qaadataan, aad xog waraysi fiican aad yeelataan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.